Bismi illah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waa mar kale iyo darsigeennii ku saabsanaa siirada, gaar ahaan siiradii saxaabada radia allahu canhum. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xuquuqu Saxaaba radia allahu canhum cala alumma. Waxaynu maraynay xaqii saddexaad aakhirkiisa ayaynu maraynay. Waxaanu sheekhu inoo sheegay oo saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalama inay dhammaantood iyagoo ummadda kuwii ugu fadliga badnaa inay kala fadli badan yihiin iyo siyaaba ay u kala fadli badan yihiin iyo maraatibtooda guud ahaan si jumlaa ayuu u tilmaamay. Waxaa kaloo inoo sheegay in jamaahiiru saxaaba, jamaahiiru ahlilcilmi, culimada badankoodu inay qabaan in qof kasta oo saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalama ka midihii uu ka fadli badan yahay dadka intii kale, walow intuu nebiga la joogay ama uu la saaxiibay haba yaraato, walow mar keliyaba nebiga ha arko sala allahu alayhi wasalam. Adiladii baabkaa ku soo aroortay iyo ahlulcilmiga aqwaashoodiina wax ka mida musanifku sheekhana Sheekh Saalix Sindi xafidahu llah waa uu sheegay. Waayahay, markii uu qariray mualifku raximahullah in nusuusta iyo adilada qur'aanka iyo sunnada nebigu sala allahu alayh wasalama ay tilmaamayso inay saxaabada rasuulku sala allahu alayhi wasalama dhammaantood ka fadli badan yihiin ciddii ka dambaysay, sidaa markuu sheekhu tilmaamay kadib ee uu masalada qariray ee uu adiladii ku soo aroortay iyo aqwaashii salafka ku soo aroortay wax kamida tilmaamay, ayuu wuxuu baabka ku khatimayaa masala ku saabsan ishkaal xadiis axaadiista kamida laga yaabo inuu qofka ku sameeyo. Waayahay, wuxuu ku yidhi sheekhu: fain qiila, haddii la yidhaahdo, famaa tawjiihu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalama, maxaa lagu fasiraya ama sidee maxaa lagu xambaaraya qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga hadalkiisii nebigu uu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: fa ina min waraa'ikum, waxaa idinka dambeeya, saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yidhi, waxaa idinka dambeeya ayaama asabri, ayaama asabri, ama fa ina min waraa'ikum, waxaa idinka dambeeya ayaaman, maalmo, maalmaha oo asabru fiihinna, adkaysiga la adkaystaa, mithla qabdin, uu ka adkaysiga la adkaysto iyo hal adayga lagu hal adaygo diinta iyo ku toosnaanteeda uu ka dhigan yahay mithla qabdin cala aljamri, sidii qof ku haysta gacanta dhuxul, hahay dhimbiil daba qof gacanta ku haysta oo kale. Maalmo qofka diinta ku sabraa uu sidaasoo kale yahay oo uu ka dhigan yahay qof dhimbiil daba gacanta ku haysta, oo dadka badankoodu ay diintii iyo toosnaantii ka tegayaan, dad yarina ay toosnaantii iyo diintii ku dadaalayaan, oo dadkaa yaree ku dadaalaya ay sabir badan iyo adkaysi badan iyo hal adayg badan ee xaqa ku hal adaygaan maciinsanayaan, oo dadkaasi ay ka dhigan yihiin sidii qofka maalinta diinta haystaa, maalmaha diinta haystaa, yani waxa weeyaan uu ka dhigan yahay qof dhimbiil daba ama xabad dhuxula gacanta ku haya uu ka dhigan yahay ayaa idinka dambeeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: lilcaamili fiihinna, lilcaamili ka ninka camal, lilcaamili fiihinna, ka wax wanaagsan iyo samaynaya ee diintii iyo sunnadii iyo hadyigii nebiga ku camal falaya maalmahaasi, waxaa u sugnaaday lilcaamili fiihinna, kooda waxa weeyaan diintii ku camal falaya ee toosan ee maalmaha noole ummadayda ka mida, waxa ayay u sugnaatay mithlu ajri 50 rajulan, 50 nin ajarkoodoo kale ayuu leeyahay oo yacmaluuna samaynaya mithla camalihi, camalkiisa oo kale. Ha, bal xadiiskan u fiirso. Xadiiska nebigu wuxuu leeyahay saxaabidiisa wuxuu ku leeyahay: waxaa idinka dambeeya maalmo, waxaa iman doona zaman aad iyo aad u adag oo dadka badankoodu diinta ka tegi doonaan, oo dhaqanka diintu yaraan doono, oo dadka diinta haysta ay qurabo noqon doonaan iyo dad waageeniya oo waxa weeyaan dadka dhexdooda laga maaragtay laga takooro ay noqon doonaan baa iman doona. Nebigu wuxuu yihi maalmahaasi maalmihii sabirkaa la yidhaahdaay, dadka diinta haystaa ee maalmaha diintii iyo daacadii Ilaahay iyo sunnadii iyo hadyigii nebiga ku sabraya waxay ka dhigan yihiin sidii qof dhimbiil daba gacanta ku haysta.
Qofkooda iyaga ka mida camalkii saalixa iyo daacadii iyo sunnadii iyo hadyigii ku camal falayaana wuxuu leeyahay 50 nin ajarkii, 50 nin oo ayuu la ajar yahay buu nabigu alay slam, oo camal saalixa sameeyey. 50 nin oo camal saalixa sameeyey ayuu la ajar yahay. Waa cajiib. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ajru 50 minhum, ma 50 iyaga lamida, 50 qof oo maalintaa jooga ayuu mid kastoo iyaga ayuu kooda keliya la ajar yahay miya? Qaala nebigu wuxuu uhi: 50 minkum, 50 ninoo idinka idinka mida oo maanta ila nool oo saxaabadiina ka saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida, ajarkooda oo kaluu leeyahay ninka maalmaha dambe adag ee qadhaadh diinta ku sabra. Xadiiskan culimada qaar baa waxay u fahmeen markii ay arkeen inuu nebigu yiri sala allahu alayh wasalam qofka diinta ku sabraa aakhiru zamanka, iyo markay dadka badankoodu diintii iyo dhaqankeedii ka tagaan, ay dadka badankoodu sunnadii nebiga khilaafaan, ay dadka badankoodu maaragtay hadyigii nebiga sala allahu alayh wasalam ay shuqayaraystaan, ay waxyaabo kale iskaga magaranaysaa mashquulaan, maalmahaasi qofka toosan ee qariibka ah, qofkii muslimka ah ee diintii haysta waa qariib baa la yidhi, qofkaa qariibka ee diintii haysta ee ka dhigan qof dhimbiil gacanta ku haysta ayuu ka dhigan yahay buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Qof la yidhi xabad dhimbiila, yaa dhimbiil daba gacanta saa uga hay hahe, ama xabad dhuxul oo saa u holcaysa gacanta saa u hay bay ka dhigan yahay. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dadka maalmaha aakhiru zamanka diinta sidaa u haysta ee ku sabraya ajar 50 idinka idinka mida ajarkood bay leeyihiin. Waxay la ajar yihiin 50 idinka idinka mida oo camalkooda oo kala samaynaya ajarkooda ayay leeyihiin. Macna meesha maxaa ka soo baxday? Meesha waxaa ka soo baxday, xadiiskan waxaa ka soo baxay in dad aakhiru zamanka iman doonaa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam 50 iyaga ka mida ajarkooda ay helayaan, oo ay ku helayaan diinta ay ku sabreen iyo xaqa ay qaateen iyo daacaday ku dadaaleen waqti dadka badankoodii diinta ay iskaga tegeen, oo ay dadka waxa weeyaan dadkaasina dad yara oo quraba ah ay inay yihiin baa la sheegay, sidii dad dhimbiil haysta inay yihiin baa la sheegay. Marka meesha culimada qaar baa waxay dhaheen xadiiskan wuxuu sheegayaa in dadka qaarkood oo aan saxaabo ahayn oo aakhiru zamanka iman doona oo ummadda nebiga ka mid ah oo diintiisi iyo hadigiisii ku sabri doona, in waqti dadka badankoodu ka tegeen, dadkaasi inay saxaabadii rasuulka sal alla alay slam 50 ka mid a la ajar yihiin. Dee macnaheedu waxa weeye saxaabada rasuulka sal sl ajarkoodii cid ka dambaysaa way gaari kartaa oo camal saalixa way ku gaari kartaa. Inaguna maxaynu soo qarirnay? Inaguna waxaynu soo qarirnay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam cid kamida ajarkooda qof ka dambeeyey oo aan saxaabi ahayn oo gaarayaa ma jiro, walow camal kasta ha sameeyaba a'immada islaamku yidhahda. Marka xadiiskan see loo fasiraya? Xadiiska nebigu uu leeyahay dad ummaddeeda ka mid a iman doona oo qaarkood ay heli doonaan siday diinta ugu sabrayaan marka la eego 50 qof oo saxaabadeeda ka mid ah ajarkoodii, miyaan halka aanay hadalkaasi iska hor imanaynin? Faljawaabu, xadiiskan horta waa ta koobaade, Tirmidi baa wariyey, waa ka sheekh hoosta idinku sheegay, waana xadiis Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Ibnu Maaje iyo ayaa wariyey. Imaam Tirmidi wuxuu uhi waa xadiis xasan oo ghariiba. Culimada Sheekh Alalbani iyo aimo kaloo ka mid, culimo kaloo kamidna waa xadiiskan inuu qawi yahay oo maaragtay uu maaragtay xadiis xasana yahay ayay sheegeen. Marka ahlucilmiga qaarna waaba tasxiixiyeen. Marka horta xadiisku waa xadiis saxiixa. Marka jawaabta maxaynu jawaab uga baahanay? Sidee la isu waafajinayaa hadalka culimadu yidhaahdeen, jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, qof ma jiro saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam ka dambeeyey oo saxaabadii nebiga ajarkoodii gaadhayaa ma jiro, hadalka noocaasa oo qof waloo saxaabadii ka mid inuu ka ajar badan yahay dadkii ka dambeeyey, walow camal saalix oo dhan ba hala yimaadaane, iyo xadiiska nebigu uu leeyahay sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam, waxaa iman doona aakhiru zamanka dad intay diinteyda ku dadaalaan waqti maaragtay dadka badankoodu diintii ka tegeen, intay diinteeda ku dadaalaan oo ku adkaystaan oo ku sabraan iyo ayaa iman doona, dadkaasina waxay heli doonaan ajar 50 saxaabi oo saxaabadeeda ka mida ajarkooda heli doonaan. Miyaanay taa macnaheedu aanay hadalkii aynu qarirna hore ka hor imanaynin? Faljawaabu, sida jawaabta saxda waxa weeye ana tafdiila in lagu kala fadli bato fii amrin, arrin in lagu kala fadli bato, arrinta oo mucayanin kooban, mucayanin dee khaas ah, arrin khaas ah oo kooban in lagu kala fadli bataa, laa yacni ma keensanayso, laa yacni ma sheegayso, ama laa taqtadii, laa yacni bimacnaa laa taqtadii ma keensanayso atafdiila mutlaqan, in Inuu qofku shay mucayan oo khaasa ku fadli bato, dhinac mucayana inuu qofku ku fadli bataa, keensan mayso inuu mutlaqan u fadli bato, inuu mutlaqan u fadli bato. Waa fasiri doonaa. Waa hagaag. Wadaalika waxa weeyaan arrintaasina sida u dhacday waxa weeye ana ajra sabri, ajarka lagu sabro diinta iyo islaamnimada iyo sunnadii lagu sabro, fii tilka alayaami, maalmaha aakhiru zamanka iyo maalmaha dambe, afdalu waa ka fadli badan yahay min ajri 50, 50 ajarkood buu ka fadli badan yahay oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, fii sabrihim, sabarkii saxaabadu ay sabreen, sabirkii 50 saxaabi ay sabreen waktigii Nebi Maxamed la noolaayeen, waxa ka fadli badan sabirka qof diinta aakhiru zamanka ku adkaysta. Idan maxaa yeelay, idan hadday sidaa tahay, huwa tafdiilun khaasun, waa kala fadilnaan gaar ah oo fii camalin mucayanin, camal gaara lagu kala fadli badan yahay, walaysa ma aha tafdiilan mutlaqan, kala fadli badnaan sii daysan oo mutlaqa maaha. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar, xaafidka Xaafid Ibnu Xajar la dhaha wuxuu yidhi: calaa ana xadiisa lilcaamili minhum ajra 50 minkum, xadiiskaasi laa yadullu, ma tusinayo, calaa afdaliyati khayri saxaabati, cidaan saxaabada ahayn inay ka fadli badan tahay, cala saxaabati, saxaabada inay ka fadli badan tahay kuma tusinayo. Lianna maxaa yeelay mujarada ziyaadati alajri, qof inuu ajarkiisa kii kale ka bato, laa yastalzimu, ma keensanayo, hubuuta alafdaliyati almutlaqati, inuu dhinac walba uga fadli badan yahay. Laba qof hadday camal saalixa wada sameeyaan oo labadaa qof midkood midka kale camalkaa ay wada sameeyeen uu kaga ajar bato, keensan mayso inuu si kasta uga fadli badan yahay. Macnaheedu waxa weye, laba qof hadday salaad wada tukadaan oo midkood salaadii uu tukaday ay ka fadli badato ka kale salaaduu tukaday, oo marka xagga salaadoodii la eego labada ka midkood fadli bato, keensan mayso inuu dhinac walba qofka kale uga wanaagsan yahay. Ee waxaa laga yaabaa inuu xagga salaadana kaasi ku fiican yahay, inta kalena ka kale ku fiican yahay ayaa laga yaabaa. Marka in laba qof shay cibaadaha ku kala ajar bataan keensan mayso inay dhinac kasta ku kala fadli bataan. Lianna maxaa yeelay, wuxuu yidhi calaa ana xadiisa, sida xadiiska lilcaamili, kii camal sameeye, minhum, iyaga ka mid ahaa ee dadka aakhiru zamanka imanaya ka mid ahaa, waxa u sugnaaday ajru 50 minkum, 50 idinkeeda ka mid ah ajarkiisa, laa yadullu, ku tusin maayo xadiiskaasi, calaa afdaliyati gayri saxaabati, saxaabadu inay ka fadli badan tahay, cala saxaabati, cidaan saxaabada ahayn inay ka fadli badan tahay, cala saxaabati, saxaabadii. Lianna maxaa yeelay mujarada ziyaadati alajri, qof ajarkiisa oo qofka kale ka fadli bata, qof inuu qof kale cibaado uu sameeyey kaga ajar bato, laa yastalzimu, ma keensanayso, hubuuta alafdaliyati almutlaqati, hubuuta alafdaliyati almutlaqa, fadlinimadii sii daysnayd inuu dhinac walba kaga roonaado. Wa aydan sidoo kale falajru, ajarku, inamaa yaqacu, waxa wuxuu ku yimaadaa un tafaaduluhu, kala badnaantiisu, binisbati ilaa maa yumaathiluhu fi dalika alcamal, binisbati marka loo eego ilaa maa yumaathiluhu, wixii u dhigma, fi dalika alcamali u dhigma. Macnaheedu waa maxay? Qofku ajarkiisa, ajarka wuxuu ku kala fadli bataa camalka uu samaynayo iyo sida uu u qabtay iyo qaabku ula yimi iyo inuu diintii waafajiyey iyo inuu sunayaashiisii u dhamaystiray iyo inuu mustaxabaadkii u dhamaystiray iyo inuu hadyigii Nebiga kaga dayday, ya saasuu ku kala fadli bataa. Oo laba qof oo camalkii wada sameeyey ayaa qofna camalkii dhammaystiraya, qofna aanu dhammaystiraynin, markaasay kala fadli badanayaan. Fa amaa maa faaza bihi, wixii uu ku guulaystay miyaa, man shaahada nabiya, ninkii nebiga indhaa saaray ee Nebi Maxamed arag ku indha doogsaday, oo min ziyaadati fadiilati almushaahadati, aragtida Nebi Maxamed uu arkay fadligay leedahay iyo dheeraadkay leedahay ah miyaa, falaa yacdiluhu, u dhignaan maayo, fiihaa, iyada kula mid noqon maayo, axadun, qofna. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama ciddii aragtay ee waxa weeyaan ku indha doogsatay araggiisa sala Allahu calayhi wasalama, qofna uma dhigmaayo, waxa weeyaan oo ajar ku gaari maayo. Macnaheedu waxa weeye, haddaynu warkan soo koobno, qaacida ahlulcilmigu halkan sheegeen, waxay yidhahdeen ahlulcilmigu, qaacida ahlulcilmigu sheegana waxay yidhahdeen alafdaliyatu alafdaliya alfadiilatu alkhaasa, alfadiilatu alkhaasa, fadiilada gaarka ahi, laa tastalzimu, ma keensato, altafdiil almutlaq, waxa weeyaan qofku inuu dhinac walba kaga wanaagsan yahay. Marka aan tusaale keeno, waxaa lagu yidhi laba tusaalaan sheegayaaye, waxaa lagu yidhi magaalada Hargeysa la yidhaahdaa magaalooyinka Soomaaliya way ka fiican tahay, waxay kaga fiican tahay baa lagu yidhi, mathalan waxay kaga fiican tahay baa lagu yidhi jawigeeda waxa weeyaan mathalan muctadilka ahee dhexdhexaadka.
Marka aynu isbarbar dhigayno magaalooyinkii beledka Hargeysa, magaalada Hargeysa la dhaha iyo magaalooyinkii kale ee beledka, marka isbarbar dhigayno ee aynu leenahay Hargeysa xagga jawiga iyo muctadilnimadiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa fiican, waa tusaale une aynu saa leenahay, macnaheedu maaha inay Hargeysi magaalooyinka meel walba kaga fiicantay. Oo waxaa laga yaabaa oo la leeyahay waxay kaga fiican tahay jawiga, waxay kaga fiican tahay hawada, waxay kaga fiican tahay maalan, maxaa la dhahdaa, khudaarta iyo waxyaabaha ka soo go'a ee laga beero ayay kaga fiican tahay. In dhinac waxay kaga fiican tahay dhismaha, waxay kaga fiican tahay quruxda iyo bilicda, waxay kaga fiican tahay maamulka. Isaa lagu leeyahay maha macnaheedu. Ee waxa weeyaanuun macnaheedu waxa weeye marka la eego xagga jawiga la eego ayay magaalooyinka kale waddanka ka roontay. Macnaheedu waxa weeye magaalooyin iyada meelo kale kaga fiican baa jira oo la heli karaa, saa weeye. Haddaad tusaalaha fahantay, tusaalaha aan soo dhoweeyo saxaabada keeno. Saxaabada nebiga sala Allahu alayh wasalama, waxaa jira saxaabi saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalama ka mida oo uu Nebi Maxamed ka markhaati kacay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay, isagu Ilaahay iyo rasuulkiisuna isaga jecel yahay, waa Cali bin Abi Taalib. Nebigu wuxu uhi: la uctiyanna raayata rajulan yuxibuhu Allahu warasuuluh wa yuxibu Allaha warasuulah. Nebigu muxuu sheegay? Inuu Cali bin Abi Taalib Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, isagana Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay. Fadiiladaa gaarka ah ee Cali uu iska leeyahay macnaheedu ma aha Cali inuu Abubakar dhinac walba uga fadli badan yahay. Ee waxaa laga yaaba inuu Cali inuu Abubakar dhinac walba si mutlaqa uga fadli badan yahay maaha. Ee marka la eegayo Ilaahay jacaylkiisa, saxaabigaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yahay. Laakiin marka la eegayo guud ahaan yaa fadli badan, mutlaqan waxaa u fadli badanoo xagga fadliga ka badiya Cali Abubakar radia Allahu tacaala canhu binasi walijmaaci. Ma garat? Marka macnaheedu waa maxay halkan? Markaad saa u fahantay qof in fadli gaara loo sheego, maalan tusaale kale aan keeno. Rasuulkeena wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, saxaabi saxaabadiisa ka miduu nebigu sheegay, Khusayma ibnu Thaabit baa la odhan jire. Nebigu wuxuu yihi saxaabigaasi markhaatigiisu laba markhaati buu u dhigmaa, markhaatigiisu laba markhaati buu u dhigmaa. Waa fadiilo, waa fadli uu saxaabigaasi leeyahay radia Allahu tacaala canhu, waa miiso, waa fadli khaasa oo isaga Ilaahay uu siiyey oo rasuulkiisu sala Allahu alayh wasalam uu uga markhaati kacay oo uu ku khasisay. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu dhinac walba Abubakar uga fadli badan yahay, inuu dhinac walba Cumar uga fadli badan yahay oo fadli mutlaqa haysto. Fadiilo khaas u haystaa, fadiilada khaaska ahi ma keensato fadiilo mutlaqa, ma keensato fadiilo mutlaqa ma keensato. Oo waa maxay? Isaga oo isagu xagga shahaadada marka la eego laba nin shahaadadiisu ay u dhiganto Khusaymat ibnu Thaabit, ayaa haddana fadligaa khaaskaa isagoo haysta haddana Abubakar ka fadli badan yahay isaga, haddana Cumar ka fadli badan yahay isaga, haddana Cuthmaan ka fadli badan yahay isaga, haddana Cali bin Abi Taalib ka fadli badan yahay isaga. Saa awgeed ba culimadu waxay dhahdeen altafdiilu alkhaas, qofka fadli inuu shay qofku gaar la noqdaa, shay gaara inuu la noqdaa, khaas la noqdaa, ma keento inuu dhinac walba isagoo ku fiican yahay, inuu dhinac walba isagu ku fiican yahay. Waaya, inuu dhinac walba isagu uu ku fiican yahay. Marka waa sidaas weeye. Macnaha uu sheekhu xadiiskan ka sheegaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay xadiiskani wuxuu ku tusinayaa uun marka la eego xagga sabirka iyo ajarka lagu helayo saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ajarkii ay heleen, ay ku heleen sabirkoodii nebiga sala Allahu alayh wasalam ay la sabirtameen, 50 ninoo iyaga ka midihi ajarkii ay heleen ayaa waxa helaya qofkii diintiisa u sabra aakhiru zamanka diintiisa ku sabra helaya. Marka xaggaa sabirka marka la eego, waxa weeyaan jiiddaa sabirka marka la eego, qoladaa mutaakhiriinta ee diinta ku sabirtay baa fadli badan. Sababtu waa maxay? Iyagu nebigoodii may arag, diintoodiina way ku sabreen, qurabana way yihiinoo dadka badankoodii diintii waa khilaafeen. Laakiin nimanka Nebi Maxamed markii ay la joogeen sabray, dee maxaaba iyaga ka dhinaa? Nebi Maxamed baabay haysteen oo ku indhadoogsanayeen, Nebi Maxamed baabay haysteen oo ku indhadoogsanayeen, oo waxa weeyaan arkayeen, oo waxa weeyaan wixii ka ishkaal gala weydiinayeen, oo nebigoodii baabay wax walba ku iloobayeen, araggiis iyo fadhigiis iyo hadalkiis iyo wixii kusoo degaybe. Nimanka aan nebigoodii iyagoo ka maqan, waxa weeyaan oo aan arag, diintii ku sabraya ee waxa weeyaan ku adkaysanaya ee dadkii khilaafay ka waxa weeyaan aan u jabaynin, waxa weeyaan iyo rag iyo dumarka saasoo kala samaynaya ee aakhiru zamanka diintii ku sabraya, xagga sabirka marka la eego qoladaa mutaakhiriintaabaa sabir badan xagga sabirka marka la eego. Ama xagga afdaliyada mutlaqa marka la eego, Xagga fadliga mutlaqa waxa fadli badan waxa weeyaan saxaabadii nebiga sala Allahu alayh wasalam baa fadli badan. Sidaa awgeed ayaanu xadiiskaasi uga hor imanaynin waxa weeyaan warkii aynu sheegnay oo maxay ahaa? Waxaynu sheegnay saxaabada rasuulka qof kastoo ka mid ihi inuu ka fadli badan yahay dadka inta kale ee aan saxaabo ahayn. Ha, walow intuu doono nebiga hala joogo, walow mar keliyaba nebiga ha arkee. Xadiiska sheegaya in 50 nin oo saxaabada ka mid ah ajarkooda aakhiru zamanka dad jooga oo diinta ku sabray helayaanna, xadiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay fadli mucayana oo xagga sabirka ku saabsan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan aad u rajaynayaa in warkaa la fahmay ayaan aad u rajaynaya. Faljawaabu, sida jawaabta laga bixinaya waxa weeye, ana tafdiila, ku fadli badnaanta, fii amrin lagu fadli badnaado, amarka oo mucayanin, fadli mucayana inuu qofku fadiilo gaara inuu qofku yeeshaa, laa yacnii keensan mayso atafdiila mutlaqan, inuu dhinac walba isagu u fadli badan yahay. Wadalika arrintuna waxa weeye ana ajra asabri fii tilka alayaam, ajarka sabirka la sabree maalmaha la sabraa ajarka laga helaya ayaa afdalo ka fadli badan min ajri 50 min asaxaaba, 50 saxaabi sabirkay sabreen ajarkiisii fii sabri marka loo eego. Oo iyagu sabirkooda waxay haystaan wax ku saacidaya inay sabraan, oo waa maxay? Dee nebigoodii baa dhex joogay, oo diintii baa soo degaysay, oo waxyigii baa xaqa loogu sheegayey, oo waa la sugayey, oo waxyigiibuu Ilaahay ku sugayey, ku ayidayey, oo waxa weeyaan nebigooda sala Allahu aleyh wasalam ayay waxa weeyaan dhibta iyo dhiilada iyo dhibaatada la kulantaba ku iloobayey, araggiisa iyo wejigiisa sharafta laa ku indhadoogsi ay ku indhadoogsadaan, suxbada ay raacayaan, waxyigii uu sheegay uu fasirayay. Yaa salaam, maxay khayr la tegeen. Idan waxa weeye huwa tafdiilun khaasun weeya fii amrin ma fii camalin mucayanin, waa camal gaar ah ayuu ku saabsan yaho. Labada sabir baa laysu eegaya, sabirka mutaakhiriinta iyo sabirka mutaqadimiinta ayaa laysu eegaya. Walaysa tafdiilan mutlaqan maaha. Saas weeye. Marka waa sidaas. Marka waa sidaas. Wuxuu yidhi qaala alxaafid Ibnu Xajar, wuxuu yidhi cala ana xadiisa lilcaamili minhum ajra 50 minkum, xadiiskaa sheegaya in qof mutaakhiri helayo saxaabada nebiga sal lla slam ajar 50 ka mid a ajarkooda, laa yadullu ku tusin maayo calaa afdaliyati gayri saxaabati, saxaabada keyrkood, saxaabada cid aan ahayn inay ka fadli badan yihiin, cala saxaabati ka fadli badan yihiin kuma tusinayo. Lianna mujarada ziyaadati alajri, maxaa yeelay ajarka laga helayo camal saalixa inuu zaa'id noqdo keensan maayo, laa yastalzimu keensan maayo thubuut alafdaliyati almutlaqa, in qofkii camalkiisu ajar batay inuu dhinac walba u ajar badan yahay keensan maayo. Wadalika aydan sidoo kale falajru ajarku inamaa yaqacu tafaaduluhu binisbati ila maa yumaathiluhu fi dalika alcamal. Ajarka waxaa lagu kala ajar bataa uun waktiga la qabto camalka iyo waktiga la samaynayo iyo qaabka loo samaynayo. Ha, marka waxaa laga yaabaa qofkii nebiga sala Allahu alay wasalam waktigiisii salaad uu tukaday waxa weeyaan ajarku ka helay inuu mid ka badan salaada iyadoo kala tukado, mid ka badan ajarkii uu isagu helay uu qof mutaakhir helo oo aan saxaabi ahayn. Sababtuna waa maxay? Waktiga uu salaada tukanayo, qurbada jirta, waxa weeyaan diinta uu ku fara adeygay, sida dadka badankoodu diinta u khilaafeen, sida aanu cid xaqii ugu kaalmaysa u haysanin. Marka xaggaa laga eego, de isaga ayaa xagga sabirka ka fadli badan kii Nebi Maxamed haystay ee nebigu ag joogay ee rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu guubaabinayey ee wixii ka ishkaal galaba uu sheegayey. Faama maa faaza bihi, wixii la tegeen miya, man shaahada nabiya sala Allahu aleyh wasalam, war wixii uu la tegaya khayra ninkii Nebi Maxamed arkay, oo min ziyaadati fadiilati lmushaahadati, oo aragga Nebi Maxamed uu arkay iyo ildoogsi uu ku ildoogsaday iyo maqalku codkiisii ku raaxaystay sala Allahu aleyh wasalam, salaaduu ku daba tukaday Nebi Maxamed oo salaad jahriya akhrinaya oo qur-aankii Ilaahay tartiilinaya uu ku daba tukaday, si ay jihaadku la galay, majaalistii cilmiga nebigu diinta uu ku nashrinaya, fadhiga uu fadhiistay, uu rasuulka sal lla sl wixii ka ishkaal galay bay weydiistay. Yaa salaam, fadligaa mushaahadada ay la tegeen, falaa yacdilu fiiha axadun, cidna taa kula mid ma aha. Marka waa saas. Warku wuxuu ku koobay fadliga khaasee cid loo sheegaa ma keensado in qofka fadligaa khaaska ay lihi dhinac walba uu ciddii kale ka fadli badan yahay. Ha, sida loo yidhi Khusayme shahaadadiisu laba nin bay u dhigantaa, sida aanay u keenin inuu Abubakar ka fadli bato, ayaanay tanna sidaasoo kale qofkii wakhtigan zamankan sabray ajarka uu helaya aanay u keenin inuu saxaabadii rasuulka sala Allahu alay wasalam oo dhan uu ka fadli bato, waayo suxbadii bay dheer yihiinba. Alxaqu raabici buu sheekhu yidhi, xaqa afraad ee xuquuqdii saxaabada nebigeenna sala Allahu alayh wasalam ka mid ahaaday waa maxay talow? Waxa weeyaan luzuumu dikrihim, waa inaad joogtayso. Luzuum waa joogtayn. Luzuumu dikrihim waa inaad joogtayso inaad sheegidda lagu sheegayo saxaabadii rasuulka bilkhayri, khayr lagu sheegayo, iyo wathana markaad soo qaadda waa inaad khayr ku soo qaaddaa, khayrna ku sheegta, iyo wathanaayo calayhim, amaanta la ammaanayo, joogtaynta la joogtaynayo, iyo wanashri maxaasinihim, wanaagyadoodii iyo fadaa'ishoodii iyo ammaanahoodii iyo khayrkoodii Iyo camalkoodii saalix ahaa iyo jihaadkoodii inaad nashriso wey. Wuxuu yidhi sheekhu: watawalla, xidhiidhi, asxaaba anabiyi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed saxaabadiisii xidhiidhi, wa aalahu, iyo ehelkiisii xidhiidhi, waadic faafi, waadic, waxaad faafisaa, maxaasinahum, wanaagyadoodii iyo ammaanahoodii faafi, jamiican, dhammaanteed, wanshur, faafi weeye. Adic macnaheedu waxa weeye meel walba kaga adi, sida idaacadu meel walba uga burqadaan, waxaad uga waxa weeyaan waxaad ula burqataa fadligooda. Wanshur, faafi buu ku leeyahay sheekhu. Waa sidaas, ma garatay? Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, ana haada kaasi farcun, inuu farac ka yahay saxaabada nebiga inaad jeclaato iyo inaad khayr ku sheegto iyo inaad ammaanto iyo inaad wanaagyadooda sheegta. Farcun, farac wuxuu ka yahay oo uu ka farcamayaayo ka dhambalmayaa can maxabatihim, jeclaanta la jeclaanaayo ayuu ka dhambalay. Dee maxabadoodu waa waajib, somayno odhan? Waa diin Ilaahay loogu dhawaada, somayno odhan? Waa qurbe Ilaahay dadka kaga ajar siiya, somayno odhan? Saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam in la naco iyo in la caayo iyo in la aflagaadeeyo waxa weeyaan waxay ka mid tahay diin darrada iyo nifaaq iyo kufriga ayay ka mid tahay, somayno odhan? Maadaamay maxabadoodu diin tahay, Ilaahayna loogu dhowaado, maxabadoodii diin tahayd waxaa ka mid a xaqan afraad oo ah marka la sheego inaad khayr ku sheegto, marka la sheego inaad khayr ku sheegto ayaa ka mid a. Waa hagaag, oo aad ammaantoodii meel walba mariso, oo aad meel walba ka ammaanto, oo aad xumaan ka difaacdo, oo ciddii aflagaadeynaysa ka celiso, oo aad taa laazimto. Waayay, faman imtalaa, ninkuu buuxsamo, qalbuhu, qalbigiisu uu la buuxsamo, bixubbihim, kalgacaylkooda uu la buuxsamo, fasayalhaju, wuxuu ku hadaaqi doonaa, lisaanuhu, carabkiisu wuxuu ku hadaaqi doonaa, bithanaa'i calayhim, ammaantooda ayuu ku hadaaqi doonaa. Hadaaqa waxaa la yidhahdaa qofku wax si khiyaar la'aana uu leeyahay oo aanu isqabanaynin, oo mararka qaarkood ya waa adiga arkay dee ilmaha yar carruur tahay, waxa loo sheegay lagu celceliyo si cafawiya oo aanu isdareensanayn ayuu ugu celceliya. Saasoo kale siday maxabadoodu jidhkaaga u gashay kaaga badatay, waa inaad saasoo kale carabkaagu ammaantooda iyo wanaagooda uu ugu hadaaqa buu ku leeyahay sheekhu, uu uga hadaaqo oo waxa weeyaan har iyo habeen aad wanaagooda u sheegto oo aad khayrkooda faafiso, oo carabkaaga waxun aan laga maqal, carabkaaga waxun aan laga maqal. Waay, Soomaalida waxay yidhahdeen qofka qof jeclaada har iyo habeen isagunbuu hadal haya. Hadda warku waa caynkaa weeye. Axaadiis iyo adilo ku soo aroortay baabkaasna waa jirta. Wahada ma yani oo tilmaamaysa qofku cidduu jeclaado inuu warkooda un hayo. Wahada ma tawaarada calayhi Ahlu Sunna, wahada kaasi maa tawaarada calayhi waa waxay isku waafaqeen, maa tawaarada calayhi waa waxay iskaga wada daba tegeen ahlu sunnati, ahlu sunni qaatibatan, siday ka dhan yihin. Tawaarudka waxaa la dhaha waa wixii ay isku wada raaceen ee iska halkay iska wada daba mareen weeye, iyo warkii ay isku wada raaceen aanay isku khilaafin. Wadawanuu, oo ay ku qoreen, fii muctaqadaatihim, kutubtooda muctaqadka ay ka qoreenna waxay ku qoreen warkaas ayay ku caddeeyeen. Qaala Almuzaniyu raximah llah, Imaam Almuzani wuxuu yidhi, Muzani ma taqaanaa sheekhow? Muzani waxa weeye Imaam Shaafici ardaygiisi wey, waa ninkii Imaam Shaafici cilmiga ka reebay. Ya waxaa la idhahdaa sidaan filayo Ismaaciil ibnu Ibrahim Almuzani. Waa hagaag. Wuxuu yidhi: wayuqaalu waxa la odhanayaa, wayuqaalu waxa caqiide laga dhiganaya, bifadlihim, saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam fadligooda iyo ammaantooda iyo wanaagooda sheegideeda. Wayudkaruuna, waxaa lagu sheegaya, bimaxaasini afcaalihim, afcaashooda tii ugu wanaagsanayd ayaa lagu sheegaya. Kitaab buu leeyahay qiimo badan oo la idhaahdo Sharxu Sunna, oo caqiidada uu ka qoray ayuu marka hadalkaa ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam fadligooda waa in la ictiqaadiyo, har iyo habeenna wanaag lagu sheego. Haay, wa qaala Ibnu Abi Zamaniin, Ibnu Abi Zamaniin waa axad ka mid ah a'imadii islaamka, a'imadii sunnada, wuxuu yidhi: wa min qowli ahli sunnati, ahlu sunnaha hadalkooda iyo muctaqadkooda, wa min qowli ahli sunnati ay wa min muctaqadi ahli sunnati, ahlu sunnaha muctaqadkooda iyo caqiidadooda wanaagsan, yani waxa weeyaan tiirarkeeda weliba usuusheeda waxaa ka mid ah an yactaqida almaru, inuu qofku ictiqaadiyo, almaxabata liasxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed saxaabadiisa dhammaantood inuu kalgacayl u hayo, iyo wa an yanshura, inuu faafiyo, maxaasinahum, wanaagyadoodi, iyo wa fadaa'ilahum, ilahay wixii uu ku fadilay dheeraadka ahaa ee ammaana ahaa ee Ilaahay uu siiyeyna inuu faafiyo. Saasa caqiidada ka mid ah. Caqiidata ahlisunnati waljamaca ka mid ma aha waxa weeyaan in saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxa weeyaan xumaan laga sheego ama la aflagaadeeyo, ka mid maaha. Waa min caqaa'idi ahli lbidaci waddalaala, waa saas. Wa qaala Ibn Abi Daawuud, Abubakr ibn Abi Daawuud Asijistani, waa saaxibu sunan inankiisiiye, wuxuu yidhi: waqul khayra qawlin, waqul dheh, khayra qawlin, qowlka ugu wanaagsan dheh, fi saxaabati, saxaabada waxaad ka tiraa hadalka ugu wanaagsan, hadal meel mar ah oo waxa weeyaan maaragtay miisaaman oo xaq ah oo waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada laga dhambalay, saxaabada nebiga ka dheh xaqooda kullihim, dhammaantoodba.
Waqul khayra qawlin fi saxaabati kullihimu, saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam dhammaantood hadal wanaagsan ka sheeg, waxa weeyaan oo ha aflagaadaynin. Walaa taku, ha noqonin, tacaanan mid aflagaadeeya, tacaanan mid tacniya oo waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam aflagaadeeya oo waxa weeyaan xumaan ka sheega, taciibu xaalaatay mid wax ceebaynaya oo watajraxu aflagaada geysanaya. Iska ilaali buu ku leeyahay taana iska ilaali ayuu ku leeyahay. Waa hagaag. Idan taasina waa maxay? Waa xaqii afraad ee xuquuqdii saxaabada nabigeena sala Allahu alayh wasalama ka mid ah. Waayahay, in yar waxaad ku noqotaa safxadda sheekhu ku sheegay. Waaga safxadda 15aad in yar ku noqo, safxadda 15, safxadda 15 waxa uu inoo sheegay sheekhu uu soo naqliyey radia Allah raximahullah, wuxuu soo naqliyey sheekhu safxadda 15aad hadalkii Imaamu Taxaawi raximahullah. Wuxuu yidhi Imaamu Taxaawi: wanuxibu, waanu jecelnahay, wanuxibu, waanu jecelnahay asxaaba rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, walaa nufaridu fii xubi axadin minhum walaa natabara'u min axadin minhum. Mid iyaga ka midana dhammaantoodna waan wada jecelnahay, mid iyaga ka midana beri ka noqon mayno. Wanubqidu, waanu u cadhoonaynaa, man yubqiduhum, cidda u cadhoonaysa saxaabadii nebiga sal Allahu alayh wasalam, ama wa bigayri alkhayri yadkuruhum, waxaan wanaag ahayn cidda ku sheegaysa ee aflagaadeynaysa ama tacninaysa ama meel kaga dhacaysa sharaftooda, waanu u cadhoonaynaa, waanu nacaynaa. Waxubuhum, saxaabada nebiga jacaylkooduna, diinun weeyaan, wa iimaanun weeyaan, wa ixsaanun weeyaan, wa bugduhumna kufrun weeyaan, wa nifaaqun weeyaan, wa tughyaanun weeyaan. Marka halkaasuu inoogu soo sheegay hadal aad u qiimo badan. Waxaa kaluu inoo soo sheegay Imaamu Maalik oo leh: kaana asalafu yucallimuuna awlaadahum xuba Abi Bakrin wa Cumar kama yucallimuuna asuurata min alqur'aan. A'immadii islaamku waxay ahaayeen kuwa awlaadooda u bara kalgacaylka Abubakar iyo Cumar, kuwa u bara siday u barayaan suuradda Qur'aanka. Waa hagaag, halkaagii ku noqon. Wuxuu yidhi sheekhu, waay, wuxuu yidhi sheekhu: alxaqu alraabicu waynu dhamaynay. Waay, wuxuu yidhi sheekhu hadalkaa Ibn Abi Daawud uu leeyahay: waqul khayra qawlin fi saxaabati kullihim walaa taku tacaanan taciibu watajraxu, uu leeyahay. Hadalkaasi wuxuu ka mid yahay manduumo la yidhaa Xaayiyatu Ibn Abi Daawud oo caqiide ah oo aad u qiimo badan, ahlucilmigu aad u sharaxeen ayuu ku yaalaa. Wuxuu yidhi sheekhu: alxaqu alkhaamisu, xaqa shanaad waxa weeyaan, alxaqu xaqii alkhaamisu ee shanaad waa ashuhuudu lahum, saxaabada rasuulka in looga markhaati kaco, fii raxmat illaahi, naxariista Ilaahay in looga markhaati kaco, iyo waljannati, jannadii in looga markhaati kaco. Ijmaalan, guud ahaan saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dhammaa guud ahaan inaad uga markhaati kacdo inay ahlu janno yihiin, Ilaahay naxariistiisiina ku guulaysteen oo heleen, inaad taa uga markhaati kacdo guud ahaan. Iyo wa shuhuudu inaad uga markhaati kacdo tacyiinan, gaar ahaan inaad uga markhaati kacdo liman cuyina fi lkitaabi wasunna, ciddii nas gaari ku soo arooray inuu ahlu janno yahay ama nas gaari ku soo arooray inuu Ilaahay naxariistiisii helayna, gaar ahaantiisa waxaynu uga markhaati kacaynaa jannadii. Saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam guud ahaantoodana waxaynu uga markhaati kacaynaa janno. Saxaabada rasuulka guud ahaantood janno iyo wanaag baynu uga markhaati kacayna. Waxaan leenahay waa ahlu khayrin wa salaaxin wa sadaad. Waxaan leenahay waa min ahli jannati wa min ahli raxmat illahi caza wajalla wa ridwaani weeyaan, ree Beder iyo ree Ansaar iyo Muhaajiriin iyo saasaynu leenahay. Ciddii nas gaari ku soo arooray inuu gaar ahaantiisa ahlu janno yahayna, inuu ahlu janno yahay baynu uga markhaati kacayna. Fayactaqidu ahluljannati, fayactaqidu waxay ictiqaadsan yihiin, waxay aaminsan yihiin ahlu sunnati waljamaaca ana asxaaba annabiyi sala Allahu alayh wasalam, in saxaabadii nebigu fi ljumlati guud ahaan min ahliljannati, ahlujanna ka mid yihiin. Waqad madaa, waa tegeen, waqad madaa, waa soo hormareen, min alaayaati, aayaadkii Qur-aanka xaggooda waxaa ka soo hormaray maami oo yadullu ku tusinaya calaa dalika arrinta dilaalatan sariixa, inay saxaabada rasuulka ahlu janno yihiin. Aayaad badan oo Qur'aan oo ku tusinaya in badan oo kamid ah soo hormartay, ka qowlihi tacaala weyaan, siduu hadalkii Ilaahay: wasaabiquuna alawaluuna, kuwii saabiqiinta alawaluuna ee dheereeyey, min almuhaajiriina ah iyo walansaari ahaaday, iyo waladiina kuwii tabacuuhum ku raacay biixsaanin, wanaag kuwii ku raacayba, radia Allahu canhum, Ilaahay waa ka raali noqday, waraduu canhu, Ilaahay iyaguna waa ka raali noqday, wacadda lahum, Ilaahay wuxuu diyaariyey jannaatin oo tajri taxta alanhaaru, ay webiyaal sidaa hoosteeda u dureerayaan kala duduwan, khaalidiina fiiha abadan, xaala ay jannada ku waarayaan oo aan laga gaboobaynin, oo aan laga guuraynin, oo aan laga maaragtay xanuunsanaynin. Ha lagama gaboobo, lagama guuro, ku qabso ku qadimayside kama jirto. Waa meel Daarusalaam wey. Daalika buu Ilaahay yidhi, aba daalika taasi tee raalli ahaanshaha Ilaahay ay heleen ee Ilaahay ka raalli noqday iyo jannadu Alla u diyaariyeyba, alfawzu guushii weeye, alcadiimu ee weynay. Aayaddaasi waa ka mid aayaadka kutusinaya saxaabada nebigu inay ahlu janno yihiin. Wa qowluhu baa kamid ah aayaadka kutusinaya Ilaahay uu yidhi: wakullan mid kastana, wakullan mid kasta oo saxaabada nebiga ka mid a, ciddii qabla alfatxi islaamtay Iyo ciddii bacda alfatxi islaamtayba, mid kasta iyaga ka midaba, wacd Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo siin doona alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janna ah. Alxusna waa jannada. Maxaana u daliila? Liladiina axsanu alxusna waziyaada, aayadda Qur-aanka ayaa u daliila alxusna in janna lagu fasiro. Waa hagaag. Waxaa kale ahlucilmiga qaarkood waxay liladiina kuwii bay u sugnaa, wa kulla mid kastana wacd Allahu, Ilaahay waa u yaboohay alxusnaa, tii wanaagga badneed oo ah dee inay raalli ahaanshaha Ilaah iyo Ilaahay aragtidiisa inay ku guulaysanayaan. Dee cidda Ilaahay arkaysa raalli ahaanshihiisina ku guulaysata, dee min baabi awlaa inay ahlu janno noqoto. Wayashhaduuna ahlu sunna, marka ahlu sunna taasi guud ahaan saxaabadii nebiga oo dhan waxay uga markhaati kacayaan inay ahlu janno yihiin. Gaar ahaanna wayashhaduuna waxay uga markhaati kacayaan, wayashhaduuna way ka markhaati kacayaan ahlu sunnata, ahlu sunnaan ujeedaaye, tacyiinan, gaar ahaan waxay uga markhaati kacayaan liman cuyina, ciddii gaarka ahayd ee gaarkooda loo sheegay, filwaxyi, waxyiga loogu sheegay, kitaaban ama aayad Qur'aani sheegtay iyo wa sunnatan, sunna nebi ciddii ay sheegtay gaarkooda janno looga markhaati kacay, waa looga markhaati kacay. Oo yaa ka mid a? Kalcasharati almubashariina biljanna, sida 10kii jannada loogu bushaaray. Oo inaga nidha alcashara almubashariina biljanna waa afarta khulafada iyo lix saxaabi oo kale, waanaynu soo sheegnay magacyadoodiina waynu soo marnay. 10kaa saxaabi nebigu hal meel buu ku sheegay inay ahlu janno yihiin. Wa Cabdullahi ibnu Salaam baa ka mid a. Nebigu alayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi ibnu Salaamna rasuulku sala Allahu alayh wasalam, sida Bukhaari ku taal, waxaa isna uga markhaati kacay nebigu inuu ahlu janno yahay. Wa Qays ibnu Thaabit, halkaa waxa weeyaan sida saxdaa waxa weeyaan Thaabit ibnu Qays weeye. Magacaasi sheekha uu iska dhaafay. Sida saxdaa waxa weeyaan Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Marka saxaabigaana nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay inuu ahlu janno yahay. Nebi Maxamed baa sheegay. Waa saxaabigii qisada caankaa lahaa, yaa ayuha aladiina aamanu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Aayaddaas markay soo degtay saxaabiga qisadiisa soo baxday. Cukaashata ibnu Mixsan, saxaabiga Cukaasha ibnu Mixsan Alfazaari ayaa ka mid a fii casharaatin, tobanaan kale oo min asaxaabati oo ghayrihim aan iyaga ahayn. Waxaa ka mid a Xasan iyo Xuseen, waxaa ka mid a Bilaal ibn Abi Rabaax, muadinu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, waxaa ka mid a Caaisha radi Allahu canha, waxaa ka mid a Khadiija bintu Khuwaylid, waxaa ka mid a Faatimata bint Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Dadka gaarka nebigu sala Allahu alay wasalam sida gaarkaa uu jannada ugu bishaareeyey, kuwa iyo kuwo kale oo badan ayaa ka mid a. Qaala Abu Cuthmaan Asaabuni, caalimka Abu Cuthmaan Asaabuni la yidhaha, wuxuu yidhi, waa caalim culimadii Shaaficiya ka mid ah, kitaab aad u qiimo badan oo Caqiidatu Salafi Asxaabi Alxadiis la yidhaha buu leeyahy. Wuxuu yidhi: faama aladiina shahida lahum, faama aladiina kuwii miyaa shahida lahum uu uga markhaati kacay rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ahaaday, biacyaanihim, gaar ahaantooda, kuwa uu gaar ahaantooda janno uga markhaati kacay, fa ina asxaaba alxadiisi, dadka asxaabulxadiiska ee caqiidadii saxdaa ku toosan, yashhaduuna lahum bidalika, arrintaa way u qirayaan oo way uga markhaati kacayaan, oo waxay odhanayaan Cukaashatu ibnu Muxsin waa ahlu janne, Xasan iyo Xuseen waa ahlu janne, waxa weeyaan Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas waa ahlu janne, haddama aragta Cuthmaan ibnu Cafaan waa ahlu janne. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi Cuthmaan maanta kadib dhibi maysa wixii uu sameeyaa buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Waa hagaag. Reer Beder waa ahlu jannaynu leenahay, waa haakada. Waaya, wuxuu yidhi tasdiiqan xaala ay rumaynayaan. Maxay ugu markhaati kacayaan? Tasdiiqan xaala ay rumaynayaan, tasdiiqan rumayn xaala ay rumaynayaan, minhum, tasdiiqan xaala ay tahay rumayn ka timi oo minhum iyaga ka ahaatay, oo lirasuuli sala Allahu alay slam, rasuulka ay u rumaynayaan, fiimaa dakarahu, wixii uu sheegay oo wacadahu lahum, uu ballan qaaday. Fainahu sala Allahu alayhi wasalam lam yashhad lahum, nebigu uma markhaati kicin, lam yashhad lahum, ugama markhaati kicin, bihaa, jannada, ilaa bacda an carafa dalika, markuu arrintaa waxyi ka ogaaday mooyaane. Ilaa bacda an carafa dalika, yacni bilwaxyi watanziil, markuu waxyi iyo Ilaahay kusoo dejiyey uu ka ogaaday mooyaane. Wallahu tacaala, Ilaahayna xumaan oo dhan ka sarreeye, iطalaca, waa tusay rasuulahu, rasuulkiisa waa tusay, calaa maa shaa, waxii uu doono oo min haybihi, ghaybka maqan, waxyaabaha maqan qaar ka mida ayaa Ilaahay rasuulka sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam tusay oo aanu dadka kale u daalicin oo aanu tusin. Halkaana xaqii shanaad ayuu sheekhu lahaa. Marka xaqii shanaad muxuu noqday? In saxaabada rasuulka sala Allah alay slam guud ahaan aynu uga markhaati kacno dhammaantood janno guud ahaan looga markhaati kaco, rag iyo dumarba. Ciddii nas gaari ku soo arooree la magac dhabay ee si gaara kitaabka iyo sunnada loogu magac dhabay inay ahlu janno yihiinna in iyagana loo qiro. Marka saasay ahlu sunnati waljamaaca ay qabaan. Xaqa lixaad waa maxay? Waa in loo duceeyo iyo Ilaahayna loo dembi dhaaf weydiiyo, marka magacaantooda lasoo qaadana Ilaahay raalli ahaansho loo weydiiyo weeyaan. Isaga iyo xuquuqda kalebay tahadhaybana duruusteenna dambe ayaynu ku sheegaynaa. Subxaanaka Allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.